Dufcadii 16aad ee ka qalin jabisay dugsiga Al Faaruuq ayaa munaasabad sagoontin ah lagu qabtay deegaankaasi. Waryaheena Xasan Kahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Alfaaruq waa kaalintii bulshada ogaada.
Waa munaasabad lagu sagootinaya ardada sanad dugsiyeedkan 2017 2018 ka qalinjibinay dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq ee degmada Afgooye ee hoostaga Jamciyadda Tadaamun. Munaasabadan ayaa waxaa lagu casuumay waalidiin, marti sharaf, maamulka sare ee jamciyadda, mas-uuliyiin kala matalaysa shirkadaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, iyo jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo matalaysay jaamacadaha. Madasha ayaa waxay kusoo bandhigeen ardada qeybta ka dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq waxyaabo kala duwan.
وأحب أن يكون لهم من الخير ما لهم أعطى الله ما يتمناه في الدنيا والآخرة. فنسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعل هذه المحبة خالصة لوجه الله الكريم.
أيها الضيوف الأجلة، إن قلت لكم شكرا فشكري لن يوفيكم حقا، سعيتم فكان السعي مشكورا.
وفي مثل هذه المناطق عندنا طبيعية وعادات متعارف عليها.
Maamulaha dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq, Amiin Axmed Cismaan, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Kelimadeydu waxay ku saabsan tahay maanta shukri aan u soo jeedinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna aan u jeedinaya maamulka Jamciyat Altadaamun Alislaami, iyo fariin aan u diraayo waalidiinta iyo ardaydaba. Waxaan ardayda aan xasuusinayaa inay dadaalaan, akhlaaqda ay ku soo barteen halkaana ay hore usii xoojiyaan ayaan ka codsanayaa ardayda Alfaaruuq.
Madaxa kormeerka Jamciyadda Tadaamun, Sheekh Axmed Afgooye, iyo madaxa waxbarashada Jamciyadda Tadaamun, Idris Ismaaciil Maxamed, ayaa dhankooda dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey waalidiintii, marti sharaf iyo ardadii munaasabadan sagootinta ahayd maanta lagu sameeyey degmada Afgooye.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay waalidiinta nala soo shaqeeyey, lasoo shaqeeyey jumciyadda, lasoo shaqeeyey waxbarashada. Haddii iyaga ma arkaysa jiri lahayn, xaqiiqadii lama gaari lahayn. Maxaa cunugan wuxuu u hoydaa, wuxuu ka soo baxaa, kasoo foofaa guri waxaa gacanta ku haya mas-uuliyaddiisa, ii sheeg yani maamulkiisa, masruufkiisa waalid.
Tadaamun iskuulaadkeed meel walba waa ka helaysiin, xaafad walbana iskuulaadkeena inaan geyno naga codsata diyaaraan u nahay. Taas waalidiintan insha Allahu tacaala wasiya iga tahay, maa in ammaan gaar aan Tadaamunku ammaanay maa Tadaamun anagaa ka aflaxnay, anagaa ku liibaanay. Carruurtiina keensada, waa ku aflaxaysaan. Maxaa yeelay iskuul 30 sano jiro cunugaadii uu kuu dhigto iyo kuu qaalin jibi iyo wax hadda la sameeyey oo meesha ku dhammaan doonaanba aan la ogeen isku mid maaha arrintaas. Marka insha Allahu tacaala waa ka digaynaa.
Sheekh Cabdiweli Aadan Maamow oo ku hadlayay magaca macalimiinta ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay ardada inay waxbarashadooda sii wadaan.
Waxaan maanta aanan koobi karin farxaddayda meesha ay gaarsiisan tahay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaad soo gaarteen idinkoo soo maray dhowr maraaxiil oo kala duwan, laga bilaabo marxalada ibtidaa'iga, marxalada icdaadiga, marxalada hadda ugu dambaysay oo haanawiga aad soo gaarteen. Dayib, maxaa yeelay weel weliba wixii lagu shubay ayuu soo butaaciyaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa idinku waajibiyey macallimiinta iyo mudarada oo intaan idin soo waday oo heerkaan idin soo gaarsiiyey bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala, maanta abaal bay idinku muteen, abaal ayay idinku muteen inaad abaal guddaan.
Sheekh Aadan Xasan Xuseen, guddoomiyaha Jamciyadda Tadaamun, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhowr iskuul ay ku leedahay Jamciyadda Tadaamun deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ardada ka aflaxda iskuulka Alfaaruuqna kaalimaha hore ay kaga jiraan jaamacado ku kala yaala gudaha dalka iyo dibadda.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno xaflad sagootin ah ilmahayna ay dhigteen oo ay noogu yeereen munaasabadan qaaliga ah markii waxbarasho ay ku soo jireen 12 sano oo sanadkan ugu dambaysa inaan waa kaase kala soo qayb galo.
Farxaddan ay ku jiraan aan dhahno hanii'an, waa wax weyn, annagana waa ku faraxsannahay.
Dufcaddan ayaa waxa ay noqonaysaa dufcaddii 16aad ee ka qalinjibisa dugsiga dhexe sare ee Al-Faaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.